بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Suuradda 13aad waa suuratu Racd. Qur-aanka madaniga ayaa lagu tiriyaa. Culimada qaarkood waa maki bay idhaahdaan, qaar kale way isku jirtaa bay idhaahdaan. Si kastaba ahaatee suuraddu waa kooban tahay, 43 aayadood weeye. Waxay aada arki doontaa inay aada ugu nuuxnuuxsanayso usuusha lafdhabarta oo caqiidada qofka muslimka ay aaminayo, waxyaabaha lafdhabarta waa oo suuradaha had iyo jeer makiga iyo madaniga labaduba ay aada uga warramaan, aadna ugu celceliyaan. Waayo shaygu marka uu yahay shay asal ah ma mudna in si safmara ama si dulmara, laakiin wuxuu mudan yahay in lagu nuuxnuuxsado oo lagu celceliyo oo dadka uu biyo dhigo oo si wanaagsan quluubtooda ugu dego. Saa daraaddeed ba aayadihii ugu horreynay mowduucaas bay ka warramayeen, aayadaha ugu dambeeyaana arrimaha caqiidadun bay ku warramayeen. Aayadda siiba wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, suuratulbaqara aakhirkeeda aynu kusoo marayna ugu dambaysay qur-aanka, rumaynta aakhiray ka warramaysa. Marka wuxuunaynu arkaynaa iyadoo marka u horreeyaba Ilaahay uu soo bandhigayo kitaabkan kariimka ah iyo cajaa'ibkiisa iyo aayaatun yutla calayna wa yuqra' wanastafiid minha kaiiran, aayaad Ilaahay aynu wax badan ka faaidaysanayna inu akhriyayno. Markiibana haddana Ilaahay wuxuu ku xigsiinayaa aayaat fi lkown nara'aha bixaasati basarina, oo aynu isheenna kuba dareemayno oo iyaguna caalamka aynu ku noolnahay laga taabanayo oon Ilaahay cidiba ku wehelinin subxaanahu wa tacaala. Marka waa casharo aynu qaadanayno oo quluubteenna kobcinayo oo wacdi iyo waana inoo noqonayo, Ilaahayna baraya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim ra. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa macnihiisa garanaya. Tilka tan soo socotaa aayaatulkitaab, qur-aanka aayadihiisii un weeye, aayadaha suuraddani koobsatay. Waaladii unzila ilayka min rabbik, qur-aanka Ilaahaaga xaggiisa Nebi Maxamed oo lagaaga soo dejiyey alxaqu weeye, waa xaq ciddii xaq doonaysa. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, dadka sayntooda badani dee ma rumaynayaanoo waa kuwaa weydaartay. Allaahu Ilaahay alladii Ilaahay waaya rafaca asamaawaat, samooyinkuu kor u qaaday, biqayri camadin, tiirar la'aan, tiirarkaasoo tarawnaha arkaysaan, tiira arkaysaan la'aanteed. Uma istawaa cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ku ekaaday. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxana sidaa ay u wareegayaan isagaa u sahla u sakhiray. Kullun ku kastaaba yajrii liajalin musaman, muddo magacaaban buu soconaya, ilaa muddo magacaaban. Yudabbiru alamr, Ilaahay baa qorsheeya arrimaha, habeeya. Yufasilu alaayaat, aayadahana isagaa kala saafa, cadcadeeya. Lacallakum waxaa la idinka rajaynayaa biliqaa'i rabbikum, la kulanka Ilaahayna aakhira la kulmaysaan, tuuqinuun, inaa aamintaan oo ku qanacdaan. Waxaasoo dhan marka la idin tuso. Xuruufta had iyo jeer suuradaha bilowgooda ku suganee erayadan xarfahani ay ka mid yihiin isku xidhiidhsan iyo suuraddii aynu soo maraynay xarfaha ku jira iyo kuwa dambeba waa fawaatixu suwar. Wuxuunay tilmaamaysaa mucjisnimada qur-aankan iyo ereyadii haddana luqadii carabiga ku sugan inaan la fahmayn oo aan cid sharxi karaysa aanay jirin. Ishaaradani macnaheedu waxa weeye tilk ishaara baciida, shay fog baa lagu ishaaraa. Daalika iyo tilka iyo tan qaaliga wey, aayadahan qaaliga ah ee aan cid kale keeni karayna Ilaahay un laga helo, waa aayado kitaabka kariimka ay koobsaday. Marka waxaa muujinaya mucjisnimada qur-aanka inay ereyadani muujinayaan kolkiiba sida qaalibka ah qur-aanka ereyadaa mutashaabiha la yidhaahdo markiiba qur-aanka Ilaahay uu ku xigsiiyaa ka hadalkiisa.
Marka Rabbunaa subxaanah wuu sii adkeeyey haddana aayadihii kitaabka oo waxau ihi qur'aankan Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyo waa xaq. Wamaa axwajanaa kaiiran wa kaiiran, waqad ixtajnaa kaiiran wa kaiiran ila alxaq. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqu isagaa ku habboon in la raaco. Waalxaqu axaqu an yuqaal, xaqu isaga ayaa in lagu dhawaaqo ku habboon. Marka xaq qofka haddii la ydhaa ma baatil baad doonaysaa mise xaq, in badan dee dadku wuxuunay odhanayaan aniga xaq baan doonaya, waxaan hayaa waa xaq, baatil anigu shaqadaydu baatil maaha. Dadku xaq haddii ay doonayaan waa kan. Waaladii unzila ilayka min rabbika alxaq, Ilaahay xaggiisa waxa ka yimaada xaq lagu hubaa, wixii kaloo dhammiba baatil iga dheh. Intooda badani dadka ma rumaynaya. Waataynu habeenkii dhoweyd soo marayna, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, akhariyat nnaas. Haddaad casharkaa akhriday oo aayadihii qur'aanka eegtay oo lagaa doonaya inaad xaqa iyaga mastarka ay kugu noqdaan ood ka qaadato, bal haddana aayadaha kale eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu cibaadaysanayo intuu dahaaro qaato ama marka uu soo tooso, intaanu akhriyin aayadahan qur'aanka eenu salaada uu u taagan yahay ee habeenkii uu ku cibaadaysanaya aanu ku akhriyin, ayaa wuxuu is akhriyi jiray aayadaha caalamka. Dabeedna intuu dabadda u baxo cirka iyo dhulka iyo saa u eegaya xidigaha iyo dayaxa iyo aayaddaa suuratu Alcimraan aayaadka u dambeeya ayuu markaa akhriyayaa. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar ila akhiri alaayaat, ina fii khalqi samaawaati walardi, aayadahaas dhammaadka suuradda. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, bigayri camadin tarawnaha. Samada kor buu u qaaday iyadoo tiira arkaysaana aanu jirin, tiir u qarsoonina ma jiro, tiir u qarsoon oo inaga libidhsan ma jire. Saasay awoodda Ilaahay ugu taagantay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo la odhan karaa la iskuma sifaynayo camadka, laakiin tarawnaha waxaa lagu sifaynayaa samaawaadka. Rafaca asamaawaat bikayri camad, samooyinkii Ilaahay kor buu u qaaday, sidaa aragtaan buu u qotomiyey bikayri camad, iyadoon wax tiirihi jirin. Tarawnaha xaal aa arkaysaan samadiyo sideedaas, dee idinkaaba arkaya inay bilaa tiir tahay. Marka tiir aa arkaysaan ma jiro ama bilaa tiir bay sidaa tahay, labada meeloodba waa noqon karaa macnuhu. Wax kastoo makhluuqu uu taagaya waa lagama maarmaan in la isu dheeli tiro hareerihiisa iyo dhexdiisa, oo had iyo jeer laydha ama kor ha u qaado culayskiisa ama tiirar ha ku qaado, laakiin Ilaahay waa kaa tabaaraka wa tacaala. Marka carshigiisuu ku egaaday kolkuu caalamkan abuurtay, isaga abuurtay, ekaanshahaasi waa kii u qalmeeyey isaga u gaar ahaa, saynu horeba dee ugu soo marnay Suuratul Acraaf iyo suuradaha kale. Cirka iyo dhulka haddii lagu tusay ama samooyinkii lagu tusay, samooyinka had iyo jeer waxa ka agdhow ama ay xaggooda u eegaynaa qoraxda iyo dayax. Wasakhara ashamsa waalqamar, Ilaahay baa sakhiray oo dadkaa loo sakhiray. Intee laga faa'iidaysanaya, intee fawaa'id leeyihin? Yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxbaa lagu tirsanayaao dheeftoodii iyo tamartoodiibaa maanta wax ka soo kordhayaanoo fawaa'idka ay u leeyihiin basharka aad buu u badan yahay, isagaa sakhira Ilaahay. Marka mid waliba wuu soconayaa ilaa waqti. Macnaheedu waxa weeye waxaan oo dhan oo Ilaahay uu isku rakibay, hadda marbaa uu kala furfuraya, marunbuu kala furaya, waa marka qiyaamaha la ydhaa. Yudabbiru alamra yufasilu alaayaat, amarkana Ilaahay uu tadbiirinayaa, aayadahana wuu caddaynayaa. Dee amarku waa amarka kownka, amarka isaga haya, qadimaya oo akhiraya, maamulaya. Waxalla waxaa habu socodkoodu wanaagsan yahay, sidaa wanaagsan isagaa u dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kaleoo maanta la odhan karayo way horu martay oo waxbay ka tiirisaa meerayaasha, faaqidaaddoodii iyo faalladoodii bay kari laayihiin, oo kolba la odhanayaa tijaabadaasaa jirta, way fashilantay oo tijaabadaa kale haddana waxaasoo dham aqoondarray sheegayaan. Maxaa faragelin lagu yeeshaa? Macluumaad baan laga hayninbe. Laba arrimood baa haddaba Ilaahay isu barkiyayoo aayadihii kownka oo amarkoodii Ilaahay u hayo iyo aayadahan qur'aanka oo iyagana amarkoodii u hayo. Marka waa laba aayadood uun. Ilaaha caalamkaa lehe sidaa u nidaamiyey Aayaadkanna isagaa keenay. Waa yudabiru alamra, waa amarkii kownka. Yufasilu alaayaat, waa aayadahan aynu hayno. Marka waxuunay la macnatay aayaddii kale Ilahay uhi alaa lahu alkhalqu waalamru, amarkana isagaa Ilaahay leh, abuurkana isagaa leh. Marka sidaa aynu ugu daynay rubuubiyada inuu yahay Rabbiga caalamkan aynu ku noolahay, isagu wada ee abuurtay habaynaya, sidaasun baynu ugu daynaynaa talada iyo go'aanka iyo sharciga iyo nidaamka dadku ay raacayaan. Ilaah waanu kaa dambaynaa. Markaasaad Ilaahay wuxuu ku ammaanay kuwii taa aqbalay ee Ilaahay adigaa xukunkana leh, adigaa si aad abuurka u leedahay baad xukunkana u leedahay. Kuwa uu ammaanay Ilaahay: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billah wa malaa'ikati ila aakhir alaayaat. Samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inta laynaga doonayaa waa intaa. Ilaah waxaad noo sheegtay waanu kaa qaadanayoo waanu fulinaynaa. Samicnaa maqalay, sidii reer Banu Israa'iil iyo kuwii iimaanlaawayaashii odhan mayno waanu diidnay intaanu maqalay, laakiin samicnaa wa adacnaa qufraanak. Waa kaa Ilaahay ku xigsiiyey. Dee kol haddaa ku qanacdeen kownkii inuu Ilaahay yeeshay, ku qanca inuu diintiiyo xukunkana isagu leeyahayoo lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa Ilaahay aladii madda alard, waa Ilaaha dhulka kala fidiyey. Wa jacala fiiha rawaasiya wa anhaaran. Wa jacala fiiha waxa uu dhulkii yeelay rawaasiya buuro iyo wa anhaaran webiyaal. Wa min kulli thamaraati midho oo dhanna jacala fiiha dhulkiibuu yeelay zawjayni ithnayni, laba isku lamaan iyagoo ah midhihii. Yuqshi leyla nahaar, habeenkiiyo maalinku isku daboolaya, dam isku siinaya. Inna fii dalika la aayaat, arrimaha arkaysaan hadda cajaa'ib aayadaha ku jira, wax wax lagu qaato, liqowmin yatafakkaruun, waa dad fikiraya oo wax fahmaya oo eegayaba. Wa fil ardi qidac, dhulkii gobolu u qaybsan yahay qaybo. Wa fil ardi dhulka waxaa ku sugan qidacun qaybo, waa qaybsan yahay dhulku, mutajaawiraat oo ologa jaara isku dhegan. Wa jannaatun beerana dhulkii waa ku yaallaan dad yahow, min acnaabin oo cinab ah, wa zarcun sarac firiyahoo la cuno iyo midhaa ku yaalla, wa nakhiil geetimireed baa ku yaalla dhulka, sinwaanun wakhayru sinwaan, dhirtaasoo sinwaanun laama leh iyo qodad, wa khayru sinwaan iyo midaan laama lahaynoo dhud keliya ah. Yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliyunbaa hadda lagu waraabiyaa. Wa nufadilu bacdahaa, barhkeed baanu ka fadilaynaa, ka dheeraad siinaynaa oo ka wanaajinaynaa calaa bacdin barhka kale, fil ukuli xagga cunitaanka. Xagga cunitaanka way ku kala wanaagsan yihiin. Inna fii dalik, arrintaa aan soo tilmaamay baa Ilaahay wuli, la aayaatin liqowmin yacqiluun, ciddii caqlila aayadaa ugu sugan aayado, saasaa Ilahay wuli subxaana. Marka waa aayadihii aynu ku arkaynay in fara badan caalamkaynu ku noolaha. Haadihi alaayaat kama dhacdo xagga istidlaalka iyo fahamka iyo awoodda Ilaahay tusinteeda. Kuwan aynu akhriyayno, kuwan aynu akhriyaynaa siday noola hadlayaan bay kuwana ay noola hadlayaan, waa caynkaas wey. Marka si kale loo eego, marar badan baa Ilaahay uu soo celinayaa aayad walba faasiladeeda eeg. Aayaat, ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun, ina fii dalika la aayaat liqowmin yacqiluun. Markaas kolka hore waa fikirkii, fikirkaa lala imanayaa, qofku waxaan wuu eegayaa, dabeetana wuu odhanaya yaa abuuray, xaggay ka yimaadeen, xaggay ku dambaynayaan, yaa socodsiinaya. Wuxuu ku eegayaa il caafimaad qabta oo aan u eegaynin dalxiis iyo daawashee, laakiin ka faa'iidaysanaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala kownka. Sidii ninkii shaacirkaaba uu gabiyay, alaa wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay walood eegtaba aayad baa ka muuqanaysa, ilaa aayado waa calaamee, calaamo waa inuu Ilaahay keliya, waayo shaygan iskamuu abuurmin ee waa la abuuray. Marka saddex midunbay noqonaysaa: in la yidhaha bani aadamkiiyo makhluuqa abuuray jiniyensi, iyo in la yidhaahdo wuu iska abuurmay, iyo in la yidhaahdo Ilaahay buu abuuray, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laba meesha way ka baxeen oo jin iyo insi wax sheegtay ma jiro. Kuwooda ugu dhugluglaysan Fircoonna ha ahaadee iyo faraacinada imika waxay yidhi farsamaanu naqaano annagaa kan abuurno halkan soo toosinno ka abuur samaynay ma jiro. Waxyaaba kalunbay sheegsheegaan oo kibirkoodu ka kooban yihiin, iskamanay abuurmin. Waa arrinta labaade. Labadaasi hadday hadheen, Midhka saddexaada soo hadhayaa waxa weeyaan inuu Ilaahay una buray subxaana wa tacaala. Am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Dhulkuu Ilaahay fidiyey. Dhulku waa ta la yidhaahdo waa kurawi ama sida kubaddu wareegsan yahay. Marka haddii kala fidintan aayaddu ay sheegtay, dee isdiidi maayaan bay culimmadu leeyihiine, fidsanaanta uu fidsan yahay iyo ballaadhka iyo waasacnimada uu leeyahay daraaddeed ayaa qofka u qarinaysaa kurawinimadiisa iyo kubaddiisa, taasaa u qarinaysa. Ilaa wixii waa wax fidsane, oo shaygu mar haddaanu koobna inuu yahay wax weyn, dee kolkaad sidaa u eegta ishaad wuxuuna ku dhacaysaa un meel fidsan. Madda al ard waxa uu ka dhigay meel kala fidsanoo noloshii dadka iyo intifaacoodii iyo ku-ceeshidoodii intuba ay u suuragaltay. Buuruu Ilaahay ku taagay subxaanah, buurahaasoo isu dheelitiraya culayska gudaha iyo ka dabadda, gudahana ka cuslaynaya, dushana ka cuslaynaya, adaqd alkhaariji waadaakhili. Wabiyaalna Ilaahay waa ka dilaaciyo subxaanah. Bal hadda u fiirso. Waxa kusii xigoo iyaguna casharadaad akhriyaysa ka mid ah, kolba safxad baad soo rogaysaa intaase. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn. Midho oo dhanna labuu ka dhigay Ilaahay, laba, min kulli thamaraat. Marka midhuhu sida ay labada u yihiin, maalan geedkani wuu baxayaao wuxuu sii daynayaa midho cas iyo midho cad. Midhaha qaybtan ka midihi marna waa macaan, marna waa dhanaan. Marka zawjayni waa midho keliya oo haddana laba nooca. Dhinac kalena waa loo eegi karaayoo midho waliba lamaane weeye. Zawjku ilaa waa waxa isku lamaane. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Waa lab iyo dhadig. Waa kaa kana laga soo qaadayo bixiya, kan kale lagu bacriminayo, labkii iyo dhadigii, labada qaybood bay noqonaysa. Dhankan kale haddana xaashi kale soo rogo, yuqshi leyla nahaar. Intood midhaha iyo beeraha iyo buuraha iyo ka timaada, hadda beertaada eeg. Beer walow ama kii tegaya wax ka soo qaadanaya oo beerta maxaa laga cunaa, maxaa ka baxa, maxaa macaan, waxaasuna ka fikirine. Markaa taa soo dhaaf habeenkii iyo maalintii, oo iyaguba runtii hadday maanta cusbaan lahaayeen dee lala yaabi lahaa, laakiin ulfada iyo laqabsiga ayaa wax caadiya ka dhigay cajaa'ibtooda habeenkii iyo maalinkii. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Dhulkiibaa Ilaahay uu haddana xaashi kalead sii rogtae, dhulkaad taagan tahay baad eegtay, haddaad safartay dhulka qaybihiisaad eegtay, noocaad doonaysaba ku safar gaadiidkaoo. Wa fil ardi qidacun mutajaawiraat, waa qaybo jaara. Dhulku dee isku wada nooc maaha sida la ogsoon yahay, waa kala duwan yahay dabiicaddiisa iyo muuqaalkiisa labaduba. Dhulkani waa casaan, dhulkanina waa caddaan, dhulkanina waa madow, dhulkani waa dalsan, dhulkaasina waa diri. Labadaa dhinacba marka aad ka eegto waa qitacun mutajaawiraat. Ilaahay kan abuuray ayuunbaa ka dhigay in wax kala duwanoo haddana dhinaca isku haya. Hadda iyada laftigeeduba haddaad halkan ka tagtood halkaa ka faa'iidaysatay, hadda iyana wax eegid mudan weeye baa Ilaahay u leeyahy subxaana. Wa jannaatun min acnaab, cinab iyo zarci iyo nakhiil, intaba dadka Qur-aanku markaa kusoo degaya bilowgii aad bay u yaqaaneen. Waa arrimaha caalamka macruufka ku ah, oo dhirta qaarkeedna gobollada qaarunbay ka baxaan oo dhulka kale lagama yaqaan. Dhirtan inta faraha badan tusaalaha Qur-aanku usoo qaadaana waa dhulka dhirta ugu badan caalamkay ka mid yihiin. Marka cinabkii iyo zarcii oo kii aynu quudanaynaya iyo geetimireedkii intuba hadda dhulkiibay ku sugan yihiin, dhulkaa qaybaha ah. Nakhiishii waxa Ilaahay uu ku sifeeyey ama dhirtaniba sifo ay leedahay sinwaanun hayru sinwaan. Geedka markaad ag joogteed eegto, nusuusta kolkaad eegaysa, marka uu soo biqlo ilaa marka uu baxayo, ilaa marka uu midhuhu ugu rida yihiin, markay bislaadaan, marka la goosanayo, inta mid walba cibradii iyo casharkii iyo eegmadii ayaa daba socda. Waaya marka sinwaanku waxa weeyaan geedka aan jiridda keliya lahayne dhowrka ama jirid keliyaba ha lahaadee wuxuu bixinayaa laamo waaweyn oo qod baa la ydhaahdaa. Geedka haddii jiriddiisu midaysan tahay Qodkaasina xaggaasuu u baxaya, qodkaa kalena xaggaasuu u baxaya. Waa geed xagga sare ka qaybsan weeye. Khayru sinwaan waa mid keliya oo dhud keliya buu leeyahay oo caleentii uun dusha ku leh labadaa qaybood. Inta badan nakhiishu waxay iyadu uba badan tahayba taa khayru sinwaanka ah ee dhudda keliya ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabbaas buu ka hadlayo, markaasaa nin buu ka muslaxaya ama si uun dee in loo ixtiraamuu ka warramayo. Markaasaa wuxuu lahaa, miyaanad ogeyn ana alcam sinwu abirajul, inuu adeerku yahay farac ka faliidhmay aabbaha, oo adeerkii aabbuhu ay awowga ka soo jeedaan. Yusqaa bimaa'in waaxidin, midhihii kala duwanaa iyo dhirtii kala duwanayd iyo kuwii zawjaynka ahaa iyo kuwii kala ukulka ahaa, inta oo dhanbaa biyo keliya lagu waraabiya. Iyadoo biyo keliya lagu waraabiyan, wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, barhkeedba barhka kale waxaanu ka dheeraad siinaynaa xagga cunitaanka. Kanaa la soo qaba, warkaa iga daayo, kanaa ka wanaagsanoo kaa ma haysaayo, waa kala qaalisan yihin. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisuna u kala duwan yahayoo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu bani aadamkan faallaynayay waxa uu tilmaamay dadku inay macaadin yihiin oo ay kala duwan yihiin, sida macdantu u kala duwantay, sida dhirku u kala duwantay, sida midhuhu u kala duwan yihiin. Ina fii dalika laayaatin liqowmin yacqiluun. Waa in markaad halkaa haddaba soo aragtay eed u daysay Ilaahay rabbinimada subxaana wa tacaala, waxaa loo daynayaa cibaadada ka awooddaa leh, ka abuurkaa leh, ka maamulkaa leh, kaasaa mutaystay in keligii la caabudo, ilaahnimo looga dambeeyo. Qaar baa taadiidoo ka soo horjeedsaday, kuwiiba haddaba nasku u soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacala in nagu baraarujiyo. Wa in tacjab, haddaad yaabtay Nebi Maxamedow, gaalnimadooda haddaad la yaabtay nimanka kufaarta, facajabun qowluhum, hadalkoodaaba sii yaab badanba. Kaa horeed la yaabtay mid xun buu ahaaye, kan kalena waa mid ka sii yaab badan. Maxay yidhaahdeen? Aidaa kunnaa turaaban, markaannu ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiidin, abuur cusub miyaanu ku sugnaanayna? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwii ilaahooda ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, silsilado iyo xadhko ayaa fii acnaaqihim, qoorahooda ku jira. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naartay la saaxiib yihiinoo hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Wayastacjiluunaka bisayi'a, waxaabay ku dadejisanayaan cadaab iyo balaayo, balaayo keen bay ku leeyihin, qabla alxasana, qabla isticjaali alxasana, intaanay ku odhanin wanaag soo dadeji. Waqad khalat min qablihim, iyaga hortoodna waxaaba tegayba almathulaat, cuquubooyin, balaayooyin hadda hore u socdayna way jiraan. Ilaahii balaayooyinka hayay bay yidhahaan balaayooyinkii keen. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaas, ilaahaagu dheeraad dembidhaaf buu dadka u leeyahay, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo daalimiina. Wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab, ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Labada sifabaa isagaa leh. Qur-aanku dee dood buu u furayay dadkoo waa qancinaya oo wax badan baa la tusaalaynayay, oo aayadahan ummadda la tusayaa waa qancin weyn. Kii iimaan la iimaan bay usii kordhinaya, kii aan iimaan lahayn hadduu u jeesto wuxuu ku qancaabuu arkaya oo iimaan u kasbo oo qalbigiisa toosiya iyo damiirkiisa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, sideebay u liibaani doonaan dad oo iyadoo nebigoodii u gurmanayo oo Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayo nebigoodii waxaa ku samaynaya markay dileen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxaa rasuulka yaab ku ahayd had iyo jeer iyagoo aamini jiray intii hore oo jeclaa risaalada ka hor iyo waxyiga ka hor, inay haddana ka soo horjeedsadeen yaab kale ahayd. Marka ereyada kufriga ee foolxumada ee ka soo fulaya xishood aan xishoodka lahayn kaa haddaad la yaabtay, waxaaba sii yaab badan aakhira dafirkooda iyana. Macnaha wax lala yaabo uunbaa nimankaa ka soo fulayoo laga xishoodo. Kufrigaasi midaad la yaabtay buu ahaa. Waxaa kaloo la yaaba qowluhum a idaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiid, taasina la yaab bay ahayd. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadir cala an yuxyiya almawta balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha cirkan iyo dhulkan iyo caalamkan abuuray inuu aakhirana dib u soo celinayo dadkii miyaanay taa arkaynin? Mee waa karaan Rabbi. Abaalkooda ayuunbaa Ilaahay uu ku xigsiiyey. Kuwa aakhira waxaan ku abaalmarin doonaabaa Ilaahay kaga aarsanaya Rabbi.
Inuu silsilad qoorta u geliyo, alaqlaalu fii acnaaqi. Marka aqlaalku had iyo jeer waxa weeye qulligu waa shayga qofka qoorta loo suro marka uu yahay maxbuus si adag la haysta aan la maaraynaynin, kolka iyo waxa qoorta loo geliya qulli laydhaa, alaqlaal fii acnaaqi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Zabaaniyadiisii buu amrayaa. Waxa uu ku dalbanayaa kuwii iyagu dadka marka ay ciqaabayaan adduunyadii ku dalban jiray, dadka aan naxariista lahayn. Markaasaa Ilahay waxa uu leeyahay: khuduuhu, qabta, faqulluuh, xidha, uma aljaxiima salluuh, naarta haddana daf siiya, naarta dhexdeediiba haddana lagu sii xidhxidhaya. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan. Mid waliba wuxuu leeyahay silsilaad 70 dhudhuna. Nacuudu billaahi min dalik. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Meeshii raja ma jirto. Cuqubada adduunyada dee wakhti bay leedahay, xabsigu waa xadidan yahay, laakiin meeshan waa hum fiiha khaaliduun. Waxay dadejisteen haddaba waxay ka turjumaysaa xishood darrada. Asalkeedaba iimaan la'aan baa xishood la'aan leh, lianna alxayaa'a shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka, siduu Nebi Maxamed xusey calayhi salaatu wasalaam. Qofku had iyo jeer hadalka uu ka soo baxaya wuxuu milga u yeelaa, wuxuu eegaa waxa ka soo noqonaya marka uu yahay qof damiirkiisu nool yahay. Haddii kale wuxuu idhaahdaaba waa u mubaax. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina min kalaami nubuwati luulaa, waxyaabihii nebiyadii hore laga dhaxlay ee laysa soo gaadhsiiyey xikmadda joogtada ah waxaa ka mid a: idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Kol haddaad xishoon weydo, waxaa doonto samee. Wuxuu doonana uu ku dhawaaqayaa qof. Marka had iyo jeer rasuulku uu dadka la hadlayo, dabcan wacdi buu u sheegayaa, wax badan buu ugu bushaaraynaya, mar wuu u digayaa oo waciid buu u sheegayaa iyo balaayada ka imanaysa ficilkooda. Marka waciidka uu ka hadlo, waxay odhan jireen: bal balaayada aad sheegaysa iskaba keenba. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana, qabla isticjaali alxasana. Macnaha iyagoon wanaaggii dadejisanin oon odhanin ilaahayba khayr baryin ayay Ilaahay balaayo baryayaan. Waa arrin yaab leh. Qur'aanku sida ay isticjaalka u samaynayaan meelo kale ayaa Ilaahay ku fasiray. Maqaaladaha uu ka soo wariyey nimankii nebiga la murmayey ee balaayada dadejisanaya waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxaa uu sheegaya Maxamed, Ilaahay hadduu xaq yahay, Ilaahay hadduu xaq yahay, waa shardi. May odhanin nagu hanuuni. Wuxuu sida dawga ah ama caqliga wanaagsan ama sharciguba keenayay qofku inuu xaqdoon noqdo oo dabeetana uu ku ducaysta: Ilaahay hadduu xaq yahay, Ilaahay xaqa anagu hanuuni. Lakiin waxay: Ilaahay hadduu xaq yahay, annaga cadaab dusha naga soo deji, xaqaa waanu diidnay, gantaala dusha naga soo deji ama cadaab kuluna sii. Waqad khalat min qablihim almathulaat. Hadda kama fogo waxay baryayaan, cuquubooyin baa hortood tegay oo ummada ku dhacay. Muthulaat iyo mathulaat, jumhuurtu waxay akhriyayaan, quraadu u badan yihiin, bifatxi lmiimi wa dammi lmuhallatha, saadaa saddexda dhibcoodna la in la damiyo, miimkana la fadxiyo, mathulaat. Quraada qaarkoodna waxay akhriyayaan muthulaat, labadaba in la damiyo. Macnaheeduna waxa weye labada qirabaha jiraane waa cuqubooyin caama ummada ku habsaday. Suuratu Huudi ay aada u soo iftiimis. Hadda iyadoo waxaasi dhaceen oo Ilaahay uu hayoonay ku adkayn ayay haddana baryeen. Nabigu ummadda wuxuu ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam inay Ilaahay baryaan, wixii balaayaa inaanay Ilaahay baryin, wixii balaaya inaanay, laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa awlaadikum, calaa macna alxadiid, inaanu qofku naftiisa iyo ubadkiisa iyo dee habaarin ehelkiisa si aanu waafaqin saacatulijaaba. Laba sifuu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: mid isagu daari oo wax dhibaya, mid isagu naafic oo wax dheef siinaya dadka. Labadii sifo dhinacii adkaaba Ilaahay weydiisteen: wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmi wa ina rabbaka la shadiidu lciqaab. Naxariis iyo dembi dhaaf badan buu dadka u leeyahay hadda iyagoo daalimiina, ciqaabkiisuna waa adag yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciqaabkii adkaaba Ilaahay weydiisteen. Athar Sanadkiisu aanu aad u adkayn waxaa kaga soo arooray nabiga inuu yihi: lowlaa cafwu llaahi wa tajaawusuh maa hana'a axadan ilcaysh, walowlaa waciiduhu wa ciqaabuh latakala kullu axad. Haddii aanu Ilaahay cafiskiisu jirin iyo dembidhaafkiisu, qofna noloshu dhadhan umay samayseen. Ee waxaynu ku noolnahay rajaha aynu ka qabna Ilaahay subxaana wa tacaala. Now adiga arkayo, calaa dulmihim, calaa dulmihim bay aayaddu sheegtay. Dulmigeennu waa badan yahay. Marka qofku waxa uu isku qancinayaa Ilaahay dembidhaafkiisu waa badan yahay, kol haddaad dadaalaysa Ilaahaybaa asturi, Ilaahay buu khayr ka rajaynaya. Marka noloshu macaankaasay samaynaysa. Haddii aanay jirin waciidkan iyo hanjabaadan iyo halaagan Ilaahay uu ka warramaya, haddaan dadka loo sheegayn oo damiirkooda aan lagu toosinaynin oo lagu wacdiyayninna, latakala kullu axad, qof waliba uu isdhigan lahaa. Marka waa laba arrimoodoo isdaalacnaasilaya, waa laba arrimoodoo isdheeli tiraya, in digniintuna jirto, bushaaraduna jirto. Naskuna labadaasuu ina baraya. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen: lowlaa unzila calayhi aaya, Maxamed ma aayad lagaga soo dejiyo, min rabbihi, Ilaahiisa xaggiisa. Innamaa anta mundir, adigu Nebi Maxamedo waa digaysa, dadkaad u digaysa. Walikulli qowmin haad, ummad waliba cid hanuunisay leeyihin, mid hanuuniya. Allaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa oon ka qarsoonayn, maa taxmilu kullu untha, tu kastoo dhadigi waxay caloosha ku sido, wamaa taqiidu alarxaam, iyo riximka hooyadu waxa uu nuqsaaminayo, uu dhimayo, wamaa tasdaad, iyo arxaamtu waxay kordhinayso. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, shay waliba agtiisa qadar iyo waqti ayuu ku socdaa. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda isku sibuu ogsoon yahay Rabbi. Alkabiiru, kii weyn weeye, almutacaal, ee sarreeya, isa sarraysiiye subxaanahu wa tacaala. Aayadahani ama aayaddaa hore waxa ay u dambaysaa ummadda Ilaahay uu la qancinaya, uu la doodaya subxaana wa tacaala, ummaddana baraya wixii lagu qancin lahaa. Maqaaladoodii aadka iyo aadka u liidatay. Nebiga intay la doodaan baa waxay odhanayeen: hadduu rasuul Ilaahay yahay, rususha waxa lagu yaqaanay inay aayad la siiyee, maxaa aayad loo siin waayey Maxamed? Sidaasay odhan jireen. Oo talow nebigu miyuu aayad la'aa? Nebigu aayaddii u weynayd baaba la siiyey. Oo aayadaha ummadaha hore, kaanat aayaat wa mucjizaat alumami asaabiqa aw arusul asaabiqa munsarima, way dhammaan jireen, waanay la tegi jireen. Mucjisooyinka rususha hore way la tegi jireen, laakiin mucjisada nebiga waaba mid joogtaba oo waaraysaba. Marka nebigu ma aayad la'ayne, dee aayadday doonayaan waa mid ay leeyihiin annagaa cayimayno, tolanayna, waa midaanu sheegannay. Adigu dadka inaad hanuunka qalbiga ka geliso iyo intaad doonaysaa inay hanuunto shaqadaada maaha. Innamaa anta mundir, ka noocana waad u digaysa, ka ku raacayna waad u bushaaraynaysa. Innamaa anta mundir, xasri baa laya, xasri waa arrin waxa la koobay shaqadii nebiga. Waad digaysaa oo digniin baad bixinaysaa. Kuwa noocan oo kalea digniin baad kula dhaqmaysa. Bushaaraba ma istaahilo, isagoo bushaare ma leh. Haddii adiga taadu ay balaaq iyo digniin noqotay, talow hanuunka yaa leh? Walikulli qowmin haad, Ilaahay baa hanuuninaya qolo walba. Marka alhaadi huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Qolo walba waxa ay leeyihiin haadin, mid hanuuniyo oo Ilaahay ah. Ilaahay baa hanuunka leh. Adiguna waxa aad leedahay tusinta iyo digniinta iyo bushaaradaad leedahay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayaddaasay markaa isku macno noqonayaan. Haadiguna waa Ilaahay. Macnaha kale waxa uu yahay lagu fasiray isagana innamaa anta mundir, adigu waxaa tahay rasuulkii digayay. Walikulli qowmin haadi, ummad walibana waxa ay lahayd oo ay leeyihiin mid hanuuniyo oo rasuul ah. Macnaha sidii rusushii ummadihii horeba ay u lahaayeen rasuul diga ayuunba oo hanuuniya, ayuunbaad adiguna una digaysaa una hanuuninaysaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, ila akhir laayat. Marka hidaayana waa loo sugay nebiga, hidaayana waa laga anfiyey calayhi salaatu wasalaam. Hidaayada uu karayaa waxa weeye balaaqan iyo ammaanadan inuu dadka sida ugu quruxda badan u gaadhsiiyo, inuu u gurmadu dawada u gudbiyo, inuu la jeclaado hanuunka, inaanu waxba ka hakranin.
Waanu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hidaayatu dalaala waa hidaayadii tusinta, laakiin hidaayatu tawfiiq, dadka in qalbigooda hanuunka lagu abuuroo la geliyo oo midhuhu soo baxaan ay soo go'aan, Ilaahay baa taale. Aayadahan soo socda haddaba waxa ay ka warramayaan awooddii Ilaahay soo aragnay caalamka inaga muuqanaysay, awooddiisa haddana dhan kale ka eego iyo cilmigiisa, cilmullaahi subxaanah, cilmiga Ilaahay ee xeel dheer oo iyadana lagugu qancinayo, waxna lagu tusaya, aad kuna garaabayso. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau ihi Ilaahay wuxuu og yahay arxaamtu maa taxmilu kullu unthaa, macnaha qeybkuu og yahay baa aayadda xagga dambe ku jira, qeybkiibay tanna ka mid. Riximka dhadiga waxa ku jira, yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wamaa taqiidu alarxaam wamaa tasdaad, waa saddex arrimood. Riximka hooyadu wuxuu nuqsaaminaya iyo riximka hooyada horta waxa ku jira ayuu ogyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ogaanshaha uu og yahay riximkaa waxa ku jira waa ogaansho mutlaqahoo aan qayd lahayn. Dadku wakhtiyadan dambe waxbaa la yaro sheegsheegaa, la yidhaahdaa daasad baa inta lagu eegay ayaa wax laga yaro arkay, ma labba ma dhadigba, imise bilood buu jiraa, tiradii, waxyaabaa la xidhiidha. Laakiin ogaanshahaasi waa ogaansho la odhan kara wuxuunu la mid yahay ogaanshaha malaggu uu ogyahay. Ilaan malaguba hawlbuu meesha ka wadaa, isba waa makhluuq malaguba, khaaliq ma dee, malaguba waa makhluuq. Malagan meesha wadwada ee Ilaahay kolba weydiinaya, sida xadiidka saxiixa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaggii Ilaahay u diray ayaa Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahay: Ilaah, ma labbaa mise waa dhadig? Mee waa lab, ka soo qaad. Labkiibuu ka dhigaya, ilaa hawlbuu wadaaya. Ilaah, arsaaqadiisu maxay noqonaysaa? Caynkaa iyo caynka. Ajashiisu waa intee? Waa intaa. Mashaqibaa mise waa saciid? Waa saciid. Dabeedna intaa wuu qorayaa, wuu wadaa hawshii, saas u farsamaynaya, dee wuu ogyahay isba. Waayahay, marka waa ogaansho maxduudahoo kooban oo qaydan kaa malagu. Dee kan makhluuqu hadduu wax ka ogaadayna kaasunbuu la mid yahay, laakiin ogaanshaha Ilaahay u ogyahay waa mid mutlaqahoo sii daysan oo aan meella ku qaydnayn. Wax badan oo aan la ogaan karinna Ilaahay waa ka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaaba ka mida tan aayaddu ay sheegayso, wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, riximku wuxuu dhammaystirayo wuxuu dhimayo. Ilmuhu waynu naqaanaa ama waxaan uurjiifka la idhaahdaao, dee marna waa dhicis, marna waa dhammays. Yaa og inuu dhicis noqonayo, inuu dhammays noqonayo? Waa arrimaha Ilaahay u gaarkaa subxaana wa tacaala. Markanuu jidhka abuurkiisu socdo inuu taqiidu aw tasdaad, jidhkan inuu dhammaystirmayo ila waa bilow wakhtiga dambe gebagabada inuu dhammaystirmayo iyo xubnihiisa qaar inay go'i doonaan iyo mataanaha meesha ku jira inuu isku dhajin doono, intaba Ilaahay isaga ogo, waynu garanayna subxaana wa tacaala. Riximku waxbuu nuqsaamiyaa, waxna wuu siyaadiyaa, mar waa mid, marna waa laba. Xagga wakhtiga kolka la eego, wakhtigii loogu talagalay ama sida caadigaa ilmuhu ku dhalan jira wuu ka yaraadaa, marna wuuba ka bataa. Maa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, kullu dalik tafaasiil badan oo lagu arko ilmaha caloosha ku jira ayaa aad u badan, aad iyo aad u badan. Oo macluumaadka xadiidka xataa laftiisa marka lagu wadwado, marba waxaan hore looga ogeyn baa laga ogaadaa. Qur-aanka kariimka kolkaad eegto, waxa uu ka dhigaa caalamkan caalamul arxaam la yidhaahdo ee riximka hooyada waa caalam gaar ah, oo sida caalamkan adduunyada iyo ka aakhire iyo nusuustu ay uga waranto ayaa caalamkaa riximka iyo uurka nusuustu si gaaray uga warantaa. Macnaha isaga laftiisu waa marxalad gaar ahoo insaanku uu marayo, waa marxalad cajaa'ibteeda leh, waa marxalad mucjisaadka ka muuqanaya ee aad u la yaab badan yihin, waa marxalad cilmiga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay bay aad uga muuqanayso. Cidda ku takhasustay baana aad iyo aad u sii fahmaysa. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Caloosha hooyadiin buu idinku abuurayaa iyada oo abuurkaasi uu maraya marxalado. Fii dulumaatin halaath, saddex gudcur oo isa saaran.
Ilmahan quraaradda lagu sameeyo berigii hore tijaabada lagu waday wuu samaysmi, wuu samaysmi, waa la waday, waa la waday, wuu hirgeli waayay. Mar dambaa dhakhaatiirta islaamku ay soo kordhiyeen iyagoo dee eegaya tafaasiisha iyo macluumaadka qur-aanku uu sheegaya la xidhiidha oorjiifka, ayay soo kordhiyeen aayadda oo la war meeshani waxay u baahan tahay sifadaa Ilaahay uu tilmaamay in lagu koriyo caloosha laga helo in gudcuradaa saddexdaa meeshan in loo madoobeeyo, laydhka laga baktiyo. Waar quraaradani laydh baa ku shideene, laydhkaa in laga madoobeeyaabay u baahantahay fii dulumaatin halaath. Arrintan inay cajaa'ibkeeda leedahay, insaanka isfaanin lahaa iyo kii kibri lahaa iyo kii is ammaani lahaa iyo kii aqoon sheegan lahaa, waa arrintuu Ilaahay dhaabadda uga dhigay oo hor dhigay subxaana wa tacaala. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinna fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay waa ka idinka warhaya idinkoo uurjiifahoo caloosha hooyadiin ku jiroon waxba ahayn. Marka ha isu kay ammaanina, halkaasaa baan idinku ogaayay, halkaasoo aan idinkaga warhayo oon idinku arsaa. Marka waa waqti cajaa'ib badan wey. Wacindahu kullu shayin cindahu bimiqdaar, wax waliba agtiisa qadar buu yahay. Ilmahana iskama korayo, ilmaha shin noqonaya, ka dhammaystirmaya, ka dhicis noqonaya, mid waliba qadar buu ku socdaa. Marka horuu qorshaysnaaba, wax cashwaa iskaga soconaya sidan iska noqonayaa ma jiro. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii baa usoo cabatayoo markaasay tiri inankayga uu dhimanayaa, naftii baa kasii baxayso, waa sakaraad, aabba iisoo gurmo. Wuxuu doonayaa inay awoodda Ilaahay la qabsato iyo aajaasha iyo masaa'ibka inay la qabsato. Inanta uu tababaraya, aabba iisoo gurmo, i kaalay bay tiri, markuu inanku dhimanaya naftu ka baxayso aad ila joogtide. Ninkii ay warka soo fartay buui dib ugu noqoo, waxaad inanta ku tidhaahdaa ina lilaahi maa akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa famurhaa faltasbir waltaxtasib. Shayga Ilaahay uu qaatay isagaa iska lahaa, wixii uu bixiyana isagaa iska leh, wixii uu bixiyuunbuu dib u qaatay. Ogoo wax waliba qadar bay ku xadidan yihiin, wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Inanku wakhtigiisa dhaafi maayo, inana ka dibdhigi kari mayno. Ilaahay u sabiro, ajri un weydiisa, intaasaa kaaga furan inan yahay, intaas wey. Caalimu lghaybi washahaadati alkabiiru lmutacaal. Cilmigii Ilaahay baynu ku dhex jirnaa ee cajaa'ibka badnaa ee faraha badnaa. Sawaaun dad yaho waxa isku mida minkum idinka man asara alqowla, qofka hadalka hoos u dhiga, waman jahara bihi, iyo cidda kor u qaada, iyo waman qofka huwa isagu mustakfin bileyli, habeenka dhex muusaya isku qarinaya, wa saaribun binnahaar, iyo ka maalintii muuqanaya ee laafyoonaya si fiican u soconaya, waa isugu mid Ilaahay. Lahu waxa u sugnaaday Ilaahay mucaqibaatun, kuwa isweydaaranaya oo lahu insaankii waxa u sugnaaday mucaqibaatun, kuwa isu bedbedelaya, min bayni yadayhi wa min khalfihi, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe, yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisay ka ilaalinayaan. Ina Allaha Ilaahay laa yuqayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qolo waxa ku sugan, xataa yuqayiruu, jeerooy bedelaan, maa bianfusihim, nafahooda waxa ku sugan. Waidaa araada allaahu biqowmin suu'an, Ilaahay markuu ummad xumaan la doono, falaa maradda lahu, cidina ka joojin mayso, wax joojin karaa ma jiro. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, min waal, wax weli ahoo difaacayo u gurmanayaana ma jiro. Nin Ilaahay heeray kabtii ma yeela, cidina ragaadin mayso. Cilmiga Ilaahay saasuu dheeriyay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku barayaa tabaaraka wa tacaala haddii aad dadka iska eegi lahayd ood wax xun samayn lahayd in arrinkaagu uu mudan yahay kuna habboon yahay inaad isaga iska eegto. Waa arrin yaa badan. Qofku marka uu halkaa gaadho markaasuu xumaanna ka siqsiqaa, wanaagna aanu ku gaboodfalin. Marka uu tallaabo qaadayaba kolkuu idhaahdo sow Ilaahay kuma arkayo. Addoommuhu haddii aanay ku arkaynin sow Ilaahay kuma arkayo. Cumar binu Khadaab baa waxa la yidhahdaa aad buu ula dhacay. Inan buu dhagaystay habeen isagoo dee ag maraya oo ummaddu eegaya wixii dhibaataysan iyo wixii duruuf iyo mushkiladda ayuu dhex marmarayay. Nin meeluun isku xidhay muu ahaynoo gaadh laga hayo wuxuu samaynayay. Ummadduu dhex marmarayay, habeenkii buu u dhukusayaa. Cawrada raacraaci maaya, laakiin duruufaha adag ee ummadda haysta. Waxa iska macruufa dadka had iyo jeer soo warrama ee bulshada ka soo warrama madaxda In fara badan baa laga yaabaa in waxa xaqaa'iqa ah ama aanay ogaynba oo aanay u soo sheeginba ama ogaanba ay uga qariyaan. Way dhici kartaa, way dhacdaa. Xataa iminka kuwan la yidhaahdo macluumaadka yidhaa aad baan u naqaanaayo waanu ku qabowsanay basaasidii wardoonka ee gaalada ee hay-adaha kala dambeeya ee daakhil iyo khaarij waxa u samaystay, ayaga laftoodu ka cabanayo le wardoonka yagii ayaan weli xaqaa'iqii noo sheegin, oo dhul badan oo iska qarxay unbaa la arkayaa un. War kuwii warrami jiray miyaanay inooga soo sheegin waxaan faraha badan inagu qarxay? Maxay kharashkii badnaa ee ku baxaya xagguu maray? Marka taa qudhigeedu wax jira weeye. Marka wuxuunaynu cilaynaynaa macnaha sababtuu dhex marmarayay dadka ayaynu sababaynaynaa. Dabeetana wuxuu maqlay islaan le inanteedii naahiblaaye balcaanihii kordhi show dee malaakaliishan iyo wax qabsadayba balbaalii biiri caanihii. Markaasay tidhi dee Cumar baa diiday hooyo. Naa Cumar inama arkayo, hee waa habeen madoowe, caanaha inoo biiriyo inoo kordhi si ay inoogu beekhaamaan ay inoogu bataan oo lacag badan ay uga soo baxda meesha. Ee hooye haddaanu Cumar ina arkaynin Ilaahay baa ina arkaya, fa rabbu Cumar yaraana, Ilaahay baa ina arkaya bay tii. Markaasaa dee islaantii ay gariirad bay u dhigto, way joojisay. Halka Ilaahayna inama arkaya dee ma odhan karto, waa qof muslima, ila waxunbaa ka yara si aha laxajecla xunbaa waday. Cumar wuu calaamadsaday gurigii, dabeedna wuxuu yidhi inantaa laga war doono. Inantii haddii lasoo helayna laxajeclaa ka qabatay, mar hadday tahay qof diinteeda iyo iimaankeeda iyo muraaqabadeeda halkaa gaadhsiisantahay, waxaa la idhaahdaa inamadiisii mid ka midaba u guuriyey. Dabeetana tafiirteedii Cumar binu Cabdilcasiis baa ka soo baxay baa la idhaahdaa. Culamaadu taariikh saasay xusaan in habata sanad, sanadka qisada hadduu sugmo. Waa arrin aad u cajiiba. Marka haddaba xaaraanaad samaynayseed, balaayo booshaaqayseed, wax qarsanayso, bal hadda sidaan u fikir, Ilaahay uu kuu baraarujinayo. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih, qofka hadalka siraysta iyo ka kor u qaada Ilaahay waa isugu mid. Waman huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar, iyo ka habeenkii isku dhex qarinaya. Saaribkuna waxa weeye ka maalintii soconaya ee mutajaahirka ah, daahir maashin fii bayaadi nahaar, qofka maalintii muuqanaya ee halkaa laga arkay, iyo ka habeenkii gudcurka dhex qaaday ee doonay inuu madowga ka faa'idaysto. Dee ogobay arrimaha Qur-aanku siyaabuhu dadka ula hadlaya, haddii aanad isdhaafinaynin ee aad naftaada iyo ummadda u soo celinayso, wax badan baad ayaad arkaysaa xaqiiqada uu Qur-aanku tilmaamayo. Dadka in fara badan baa waxa xumaan iyo ceeb ay samaynayaan la suga habeenkii oo idhaahdo war waa maalintii ummadda ayna arkaysee, habeenkii kii khamri cabayey, kii waxadayey, kii maaragtay xumaantii iyo ceebtiiyo sinada samaynayey, kii duulayey, kii wax dilayey, waxaasoo dhammi habeenkii. Adiga ku ducaysanaya wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Ilaaha waxaan kaa magan galay habeenku markuu dumo kii soo dhex qaadayay ee ka faa'iidee odhanaya Ilaahu kaana iga jooji, ka maalintii iyo ka habeenkii labadaba. Marka Ilaahay dadka wuu yaqaanaa, kii odhan lahaa madowso iyo kii caddaysan lahaa labadaba haddabaan arkayaabaa Ilaahay subxana wa tacala isku sii buu ogsoon yahay. Marka Ilaahay inuu addoonkii ka xishoodo oo isha Ilaahay uu iska eego oo isha addoommaha aanu iska eegin, arrinta muhiimkii waa kaa, iimaanka dhabtaabaa kaas. Ilaahay saas wuxuu og yahay. Waxaa jira dar kale oo uu inoo diray oo shaqo kaleba aan lahaynba ee innaga la inagu fayliyey oo collaal iyo ciidamo ah oo habeen iyo maalinba inagu xeeran oo adigaagaasuun kuu taagan. Waxa weeye 8 malag ayaa 24-ka saacadood inagu qorshaysan. Ma isleedahay 8 baa kugu dhegan? Haddii dadku ay u fikirayaan 8 malag ayaa afarna 12 saacadood kugu heegan kuu yihiin, afarna 12 saacadood, malaha dadku hareeraha waxunbaaba iska yara eegeegi lahaayeene inuu bilaa malag yahay bay dad badani u haystaanoo keligii uu yahay oo aan laba wehelinayninba. Waxa aayaddani ay sheegtay lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih, waa kuwo xagga hore iyo xagga dambe ayay ka taagan yihiin. Shaqadooda waxa Ilaahay uu ku sheegay yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisay ka ilaalinaya. Aayaddii Suuratu Qaaf ku sugnaydna Ilaahay muxuu yidhi? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka labadaasina mid waliba raqiibna wiya catiidna wiya. Dadku iyagunbaa aayadda iska fasirta oo isku qanciyo ula baxay midna raqiib midna catiid. Waxay ku odhan labada malag midna raqiib baa la idhaahdaa, midna catiid baa la idhaahdaa. Mee mid waliba raqiibna wuu yahay oo wuu ku ilaalinaya, catiidna wuu yahay waxaaguu tirinaya. Mid waliba labada sifo wuu leeyahay.
Midna xasanaad ku qorayaa wixii wanaagsan, midna wixii xun buu qorayaa. Kuwanina aday ku ilaalinayaan, kuwaasina aday wax kaa qorayaan. Kuwani wixii musiibo ah iyo wixii kugu dhici lahaabaa Ilaahay u dirayoo amarka Ilaahay bay kaa ilaalinayaan oo amarka Ilaahay bay kugu ilaalinayaan. Waaya, marka kuwaasina difaac bay kugu jiraan oo heegan bay kuu yihiin oo aday ku ag taagan yihiin. Kuwan kalena waxbay kaa qorayaan. Waa afar. Afartaasi 12 saacadood saaka salaadii subax bay ayay kugu soo hagaageenoo ay kula bilaabeen shaqada. Dabe shiftiga wuxuu dhammaanayaa goorma? Casarkii maantuu dhammaaday. Afartii kalaa soo dhigtay oo iyaguna heegan ku jira oo iyaguna shaqadooda dhammaynaya, salaada subax ayay dhammaynayaan. Sideeddaasaa isbedelayaan. Tafaasiil dheeraaduu kasii bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, axaadiid saxiixa. Markaa wuxuu uhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isu kiin bedelaya habeenkii iyo maalinta, malaa'ig baa isu kiin bedelaysa. Macnaha mucaqibaadkani inay habeenkii iyo maalinkii. Marka qoloba warbixintooda Ilaahay u geynaya subxaana wa tacaala. Warbixinta waxaa laga soo diyaariyey hebel, hebel, hebel baa laga soo diyaariyey, heblaaye, heblaaye, hebel, hebel laga soo diyaariyey. Waxaasuu sameeyey, waxaasay samaysay, waxaasuu ku jiray markaanu u tagnay ilaa markaanu ka nimi, waxaagoo dhamme waa rikoodh garaysan. Xadiid kale oo saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo la hadlaya ummadda islaamka iyo ciddii dee Ilaahay wax ka dhagaysanaysa u turanaysa ayaa wuxuu lahaa: war waxaa idin wehelinaya, ina macakum, xadiidkaa laftiisu waa saxiix, ina macakum man laa yufaariqukum ilaa cinda alkhalaa'i wa cinda aljimaaci fastaxyuuhum waakrimuuhum. War waxa idin wehelinaya qaar aan idinka tegaynin oo malaa'iga ilaa marka aad xamaamka gelayseed suuliga ku jirto iyo marka ninkiiyo gabadhu ay kulmayaan, labadaa jeer mooyaane inta kale way heegan bay idin yihiin oo waa idinku fayshan yihiin, macnaha waa idinla wadaan shaqada. Ka xishooda oo ikraama oo maamuusa ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa wixii hadala, shar iyo khayr mid kasta ha ahaadee, labadaa meelood la diiday oo aanay hagaagsanayn, markuu qofku xamaam ku jira iyo cinda aljimaac. Waxaa saddexaadoo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina minkum maa minkum min axadin ilaa waqad wukila qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika. Qof kastoo idinka idinka mid a waxa heegan u ah mid ku lifaaqan oo ku xidhiidhsan oo la jooga oo jin ah iyo mid malag ah. War meesha maxaa lagu soo ururay? Qofkii yaraa ee miskiinka ahaa ee isagu meeshan iska fikiraya, wax kale ka fikiraya, iska fadhiyey, laba kalaa ku soo biiray. Hadday sideed ahaayeen, laba kale ayaa ku soo biiray, waa 10. Malag iyo jin, waa qariin malaga iyo qariin jina. Markaa dee waad garanaysaa, jinku wuxuu farayo, malaggu wuxuu farayo, labaduba waa iska macruuf weeye. Haddaad wanaag samayso, malagaad u hiilisay, wuu kuu ducaynayaa, khayr baad leedahay, ducaqabaatay. Haddii aad xumaan samaysana, jinkaad u hiilisay, markaa isagana habaarqabaat. Labadaasaa iyaguna meesha loola nugu jira. Asxaabtu way yaabeenoo markiiba masalay isuga dhufteen oo way ka faa'iideeyeenoo waxay idhaahdeen: oo adiga laftaaduna labadaa qariin miyaad leedahay, nebi Allah? Way ka gaadhsiiyeen. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, aniga laftigeed waan leedahayoo, walaakina Allaha acaananii calayhi falaa ya'murunii ilaa bikhayr. Muslim buu ku sugan yahay xadiidku. Laakiin aniga kaa qariinkii jinka ahaa Ilaahay wuu iiga hiiliyayoo wax khayra mooye wax kale ima farayo. Nebi Maxamed shar ula iman kari maayo, uu ka xoroobay. Marka sidaasibaa riwaaya kalena waxay tilmaamaysaa Ilaahay baa iga nabadgeliyo, fa aslama ama fa uslimu, waan ka nabadgelayaa ama uu islaamay. Saddexdaa xadiidba waxay fasirayaan macnaha aayadda ayay fasirayaan. Yaxfaduunahu min amri illaah, wixii Ilaahay ugu talagalay inuu kaa difaaco malaa'igtaasuu diraya. Marka haddaynu bilaa malag noqon lahayn, waxayna jidhayo, waxayna asiibaya, waxaynagu dhacayaa way kasii badbadan lahayn. Dumarka carruurta marka ay arkaan intaasoo halaag iyagoo ku dhacaya oo aan is ilaalinayn, ayaa odhanaya: malaa'ig baa ilaalisa carruurta, malaa'ig. Dee inaguna kuwa waaweynna malaa'ig baa ilaalinaysa, inaguna bilaa malag mayhin. Yaxfaduunahu min amri illaah, minta waa ibtidaa'iyadeeda haddii lagu daayo weye, bimacna albaa ayay noqon kartaayoo yaxfaduunahu biamri illaah, Ilaahay amarkiisay ku ilaalinayaan, camalkiisana way ilaalinayaan, wixii ku dhici lahaana way ka ilaalinayaan. Marka laakiin dee maqaadiirta ay timaado lagama maarmaanka ahi Malag ma hor joogsanayo, ilaa malag kalea isna wade, malag kale oo malakulmowt iyo shaqaalihiisiiyaba iyaguna wada. Marka midiba shaqooyinkiisii shaqadiisiibu wataa, markaa isma tasaadum, iskuma dhacayaan. Taas waa marka qofkii inuu baraarugsanaadaabaa muhiima. Qofka macluumaadkan Qur-aanku uu ka warramaya haya ee aqoontan haya iyo ka iska faramaran ee waxaan cidlo ka taagan, dee labadaa qof isku xisaabtanna ma aha, isku tudhaalana ma aha, isku xishoodna ma aha. Qofna keligii buu isu haystaa inuu suka yahay, qofna wuxuu dareensan yahay tobankan khalqiga Ilaahay inay isaga heegan ku yihiin oo isaga loo diyaariya ayaa markaa uu ogsoon yahay. Sidaa daraaddeed ba aqoontu waxa ay leedahay qiimayn gaara iyo dadaal gaara iyo xishood gaara. Waa ka Ilahay yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa cabsidiisa dhabtaa ka xisooda qofka aqoonta leh. Dadka aqoon-yahanka ee culimada ah ayaa Ilaahay ka xishooda, waayo dee aqoontan u hayaa qofki, tan u ogyahay. Waxaynu halkaa ka arkaynaayoo kale in ay aad u badan yihiin malaa'igta Ilaahay. Dee qofkii walba marka 10 loogu dhufto ama 9, waa inta si joogtaa ula joogtee, dee intii kale markaa iyaduna siyaabo gaara uga warhaysa. Ila qoloba marbay malaa'igta khalqiga la soo xidhiidhayaan, insiga la soo xidhayaan. Malaa'igta Ilaahay farabadnaantoodiiba halkaa iyaduna kaaga muuqata. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qaacidadaasaa Ilaha u sheegay. Dadku khalqigani ha barbar tubnaado, laakiin isagaa la eegayaa. Qofkani ma aha mid mujbar ah oo la dirqiyayo, laakinahu mukhayar, waa qof ikhtiyaar leh oo malaa'igtu iskeedaba xaggana uma riixayaan, xaggana uma riixayaanoo shaqooyinkiisa tadakhul kuma leh. Iyagu way la daba taagan yihiin. Muxuu yeelayaa talow, xagguu u dhaqaaqay, waa laga qorayaa. Liiskaasuma lasoo kala bixinaya aakhiro duubana sida kaa kombyuutarka oo kale. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ficilkii insaanku uu samaynayey ama ummaduhu samaynayeen nataa'ijka ka dhalanaya Ilaahay uu sheegay in isaga wax loogu qiimaynayo. Halka uu ku biyo cabayo qofku ficilkiisay daba socota. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowm, waxa qolo ku sugan Ilaahay ma bedelo, xataa yuqayiruu, jooray bedelaan, maa bianfusihim, nafahooda waxa ku sugan. Labada dhanba waa loo dhigi karaa. Maalan dadku hadday nicmo haystaan oo waxa naftooda ku sugan uu yahay nicmo qaybaheeda kala duwan, diin iyo dunyada, Ilaahay kama bedelo jeeroo naftooda waxa ku sugan ay bedelaan oo ay la yimaadaan shukri la'aan iyo kufri iyo macsiyo iyo dembi iyo balaayo. Markay taa la yimaadaanay ka abaalka daraanay Ilaahay ku gacan saydhaan, markaasuu xagga kale ugu rogaya oo nicmadii iyo wixii ay haysteenba ayuu ka dulqaadaya, ilan iyagaa isbedelee. Taasi waa lagu macnayn karaa. In Allaha laa yuqayiru maa biqowm, qolo balaayada iyo dhibaatada iyo kadeedka iyo diiqa ku sugan Ilaahay kama dulqaado xataa yuqayiruu maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugane xumaana jeeray bedelaan. Oo marka iyagu bedelaanay hagaagaan oo ay go'aan ku qaataan inay isasaxaan, kolkaasaa Ilaahayna sharkii khayr ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Marka arrinku waa maxay? Dee kolka sidaa loo eego, innagiibaa khayrkii iyo sharkii labadaba laynaga sugayaa abaalmarintiisii qofka lagu abaalmarin lahaa, adigaaba lagu eegayaaba. Waidaa araada allaahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa lahum min duunihi min waal. Marka laakiin balaaya ay sideedaba Ilaahay uu qolola doono, Ilaahay kama joojiyo, oo wehel aan Ilaahay ahayn addoommuhu ma laha tabaaraka. Taana waa in lagu qancaa. Waayahay, awoodihii Ilaahay iyo cilmigiisii ayaynu kolba mid qaadanaynaa. Taasi waa cilmigii Ilaahay xeesha dheeraabay ahayd. Tanna waa awood kale oo iyadana safxad kaloo safaxaadka kownka ka mid ahuun aynu akhriyi doonno si aynu cibar iyo cashara uga faa'iidaysanno. Allahu subxaana wa tacaala.